Marka hore waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland oo maanta dooranaya madaxweynihii afaraad. Waan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Shacabka koonfurta Soomaaliyana waxaan u rajaynayaa in masiirka iyo mustaqbalkoodu ay gacantooda ku soo laabtaan oo ay doortaan madaxda soo socota. Qodobka sideedaad farqadiisa koowaad xarafka da, si waafaqsan qodobada 58aad ee dastuurka, xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha waa inay buuxiyaan shuruudaha soo socda. Xarafka da marka waxaa ka mid ah in dhimirkiisu dhan yahay, in ay taas faahfaahiyaan guddigu. Midda labaad, qodobka sagaalaad, waayitaanka xubinta guddiga. Waxaa ka horeeya qodobka sideedaad baa ka horeeya farqadiisa koobaad xarafka ca, qof kasta oo xil dowladeed ka haya hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed xilliga magacaabistiisa iyo 6da bilood ee ka horeysa wakhtiga magacaabista. Halkaa waxaa ku qoran qofka xubin noqonaya inuu 6 bilood ka hor aanu dowladda ka ahayn shaqaale dowladeed. Haddana qodobka sagaalaad, waayitaanka xubinta guddiga marka laga hadlayo, waxaa ku qoran inuu qofku xubinnimada ku waayayo aqbalaadda xil kale oo dowladeed in loo magacaabo. Marka halkaa waxaad moodaa inaanay isyaro waafaqsanayn. Qofkii haddii xubinnimo aanu ku helaynin 6da bilood ee lasoo dhaafay inuu dowladda u shaqaynayey, ma jirto sabab la odhan karo xubinnimada wuxuu uga baxaya. Marka waxaan usoo jeedinayaa guddiga inay halkaa iswaafajiyaan. Qof aqoontii iyo khibraddii u leh inuu ka shaqeeyo guddigan, xil dowladeed intuu iska soo casilo buu ka shaqayn karaa guddiga. Marka halkaa inay iswaafajiyaan. Qodobka toddobaad, habraaca magacaabista guddiga. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, isagoo la tashanaya dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, hay-adaha ay khusayso iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa wuxuu soo xulayaa 54 musharax oo 18 ka mid ah oo buuxiyey shuruudaha xubinnimo guddiga uu u gudbiyo golaha wasiirada. Marka uu soo xulayo, waxa uu wasiirku ilaalinayaa qoondada haweenka iyo isu dheelitirnaanta qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa qodobkaas inuu ku cad yahay inta xubnood ee haweenka ah ee guddiga laga soo xulanayo ee golaha wasiirada la horgeynayo. Tiradu waa inay muuqataa oo xalka lagu caddeeyaa sharciga. Waa mahadsantiin.